Waxyaabaha cadaabulqabriga ka badbaadiya saamaxaadda ka mida. Saamaxaadda, macaamilka wanaagsan, kaad wax ku yeelato iska dhaaftid, waa deen ku yeelatay, kii hawle ku timaado aad si wacan ula macaamishidoo wax caawisid, waxyaabaha cadaabka lagaga badbaaday ka mid tahay. Oo rasuulku xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: nin baa jiray dadkii idinka horreeyey ka mid ahaa. Ninkii sakaraadkii baa qabtay, dabeetana malakumoodkii baa ku soo xaadiray si uu ruuxdiisa u qibdoodo. Markaasaa waxaa uu su'aalay su'aalo, wuxuu ku yidhi: "Hal camilta min khayrin? Wax khayr oo aad samaysay ma jirtaa?" Qaala: "Maa aclam, ma ogi." Haddana su'aal kale la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Undur, bal u fiiriyo, bal fiirso oo bimacnaa bal fakir, xusuuso bal inaad wax khayra samaysay." Qaala: "Maa aclamu shay'an, waxba ma ogi, hayra annii kuntu ubaayicu annaasa fi ddunyaa wa ujaaziihim, faandiru almuusira wa atajaawazu almucsira. Laakiin waxaan garanayaa," buu yidhi, "anigu nin bacmishtaraan ahaayoo dadka wax ku dhex iibsada markaan dunida joogay. Kii markaa aan waxba hayn oo wixii uu amaahday awoodi waa inuu iska bixiyana waa saamixi jiro. Waxaan odhan jiray: 'Waxba laguma haystee, orodoo iska nabadgal.' Kii wax haystana waa u kaadin jiroo waa sugi jirayoo markuu ii keenaan arki jiray." Dabeetana rasuulku wuxuu yidhi subxaana sal Allah alay wasalam: "Fa adkhalahu Allahu aljanna." Ilaahay ninka jannuu geliyey subxaana wa tacaala. Oo riwaayaadka xadiidka qaarkood waxay sheegeen: anigaa mudan saamaxaadda iyo dhaafidda, anigaa ugu mudan cid wax dhaafto oo saamaxda. Ilaahay waa saamaxay waana dhaafay dembigiisii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka saamaxaadda iyo tasaamuxa aad bay u fiican tahay qofka muslimka akhlaaqdiisu.